Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Foosiya Dhambal, isku soo noqod wanaagsan. Saa wada arkaysaan, maanta waa isdiyaariye. Waxaa isweydiineysaan xagee isku diyaarisay, subtitleka saa kusoo aragteen. Soo maanta waxaa safar ah oo baxaya oo aan macsalaameyneyna doonaa noole Sundus ayaan le, ma fahmaysaan? Saasuu qorshaha ahaa. Videoga intaan soo duubin ka hor qorshaha saasuu noogu jiro, ma fahmaysa asxaabta? Laakiin wixii kuu qoran, ma aragtay, weligaa ma gafaysid. Soo Sundus horta waxaas aragnay, saa wada ogtihiin, maalinta Cumeer baxay. Waana ogaa inay Soomaaliya u socoto wadanka, waana ismaqalnay, WhatsAppka iskala hadalnay. Laakiin unfortunately waxaana filaynba anaga dhacay. Waxaa rabnay airportka tago, soo macsalaameey, soo arko, maadaama shalay dhan asxaabta kale ay ku mashquulsaneyd ee macsalaameyneysay, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday waa isdiyaariyey. Marka isdiyaariyey oo islahaa dhalinyaro badan aa isdhaha kusoo mareynaa, isdiyaari. Waa isdiyaariyey, waa labistay, waxaa isdhahay waa baxaysaa, khalaas. Marka waxaa dhacday 6da balantay ahayd waa la baxaya, walaali 6da diyaarsanow. Anigana 6dii baraa diyaarsanaa. Maxay igu taqaanaan hadda hooyada leydka adi. Markaas ay soo waceen, dan asxaabtu iska baxeen. Kadibna waxay dhaheen Grab baa kuusoo dirana, Grab soo qaada. Anna ma rabin inaan keligii baxo, waxaa rabay asxaabta inaan raaco, dad badan oo kale, ma fahmaysaa? Soo sidaa darteed baa uga baaqda airportka aan maanta u tegi waayo. Waa arkay commentiyadiina badan idinkoo dhahaya ha lagu arko, tag soo macsalaamey Sundus. Marka cudurdaarka halkaasaa ka dhiibanaya, ma fahanteen? Sababta aan u bixi waayana waa kaasa, waa idiin sheegay. Diyaar baa ahaa, anoo WhatsAppka iskala hadalnay oo ismacsalaameynay oo aan ku safar salaamo oo maalinta Cumeer aan is aragnay baa haddana waxaa maanta inaan airportka tago oo soo macsalaameeyo, laakiinse may noqonin. Waa isweyn annagii asxaabta, ma fahmaysaa? Anigoo isdiyaarinaya iyo ayagoo waqtigaa isoo wacay, kadibna taleefonkayga markay waayeen oo aan ka qaban waayo, waxay isdhaheen dee Fawziya way tagtay, dad kale heshay. Anna waxay leeyihin waxaa ku moodeen inaad dad kale hesho naga tagtay, saasaanu kaaga tagnay. Markaa saddex mar, afar mar kusoo wacna waad naga qaban weeday. Soo taasaa dhacday. Wixii Ilaahay qorin dee weligii ma dhacayo. Adigu haddaa rabtid 1000 mar isku diyaari, 2000 mar isku diyaari, weligeed ma dhacayaan. Taasna waa idin sheegayaa. Soo curdaarkaas baa jira asxaabta, saasaan u tegi waayey. Asxaabta iisoo qoraysay dhammaantiin waa arkay commentiyadiin Snapka iiga soo qoraysaan, saasaan uga baaqday. Iska ogaada, yaan la dhihin si kale, yaan loo fasiran. Marka halkaa haddaa uga gudbo, soo maanta waxaa rabaa, maadaama aan isdiyaariyo oo aan isrfusiyo, waa isdiyaarisay video, waa inaa asxaabtaada u duubtaa, waa inaa u sheegtaa sababta u tegi weyd, maadaama aad tiri waa soo macsalaameynaya, waa tegayaa. Dan waxaa sameynayaa alaab aan dalbaday Temu iyo Shein aan ka dalbaday oo unboxing ah baa rabaa inaan idin sameeyo oo idin duubo, maadaama aad video iga sugayseen, fahmaysaa? Soo alaabtaas isla fureynaa, isla socod wanaagsan, qaata iguna qaata, ma fahmaysaan asxaabta? So finally alaabta waa tanaa. Alaabtana arkaysaa, waxaan ka dalbay Temu, alaabtana waxaan ka dalbay Shein, ma fahmaysaa? Anigu badanaa Temu waxaan ka dalbaa waxyaabaha accessoryga iyo waxyaabaha guriga u baahanahay, decorationka, waxyaabahaasa Temu ka dalbadaa. Wixii dharan waxaa ka dalbadaa Shein. Lacagteyda maxaa qaba Shein? Ilaahay cafa Allahu camaamada. Online shopping aa qaba adi TikTok aada, Shein aada, Temu aada, meel kasta aad gaarto. So hadda waxaan ku bilaabeynaa tan, Shein baan ku bilaabeynaa. Bismillah, isla fureynaa. Wallahi saa isku diyaariyay asxaabta ma umaleyn kartid. Dhahay maanta asxaabta is soo arkaysaan, meesha dad badan baa joogaa. Isa igu noqota miisla, wallahi billah madaxa xanuunay, yaa Allah yaa. Markaas waxaa la wixii qoran waa kuu qornaayeen, iyadoo qornaayeen haddana anaa si ugu yara gaagaabiyey, ma fahmaysaa? Inta isdaadaahinayo isdhahaya 6da markii lagu balamiyo 7da lagu imanayaa, tartiib tartiibtaada isaga soco, maxaa iga raaca hadda. Soo wax badan ma aanan ka dalban Shein, waxaan ka dalbaday labadan cabaayadood. Cabaayadahan waxa waaye cabaayadaha oo isku furan oo u baahan tan hadda aa qaboo kale camal, fahmaysaa? Tan hadda aa qabo camal waaye. Marka uma baahna cabaayadaha waxa weeye aan lahayn bluuska iyo waxaas oo isku furan. Waxa male open maaha, waa close. Cabaayadaha closeka haddaa idin sheegay, closeka waaye. Tanna waa kafee, tanna waxa waaye green, kanna waa khamaarkiisa, kana ugu talagalay. Labadan waa iskugu talagalay. Okay, kanna waa brown, kana u dalbay, fahmaysa?
I love cabaaya, cabaayad seasonka cabaayada marba waxay iga dhigta, cabaayad baad iiga dhiganta. So kanna waxa waaye dhego dhego iyo waxaas, fahmaysaan, dhego dhego iyo faraantiyo iyo waxaas waaye. So markaa xiranayso kale daruuri waa u baahanta. Intaan hadda meeqaa laga siiyey? I think 10 ringgit miyaa laga siiyey, 15 ringgit meelahaas. Aad u badan tahay. Dhego dhego yaryar, faraantiyaa ku jiro, dhego nooc nooc baa ku jiro, ayu nooc, ay design, ay design, designka caadiga, designka yararka isugu jiraan. Kanna waxa waaye kan lagu xiro xijaabka, halkan laastiiga ah, sawirkiisa halkan idiin soo saaraya, laastiiga ah weeye. Waxaan ka dalbaday iyadana I think 60 xabo miyaan ka dalbaday? Super. Okay, ha. Tan 30 miyaa? Ma aqaan. Laba xabo waaye kolba, halkii xabo meeqa xabo ku jira? 30 iyo 30, 60 xabo waaye. Waa qabanaysaa, halkaasaa ku dhejinaysaa, dhab, maanta dhan kaama soo dhacdhacaya haddaa saa u sideysata. Kanna waxa waaye biimanka, xaggana idiin soo saarayaa, idiin soo saaraya ayagana. Okay, halkaas waxaa uga baxaynaa Shein alaabteeda. Haddana waxaa gelaynaa Temu. Temu waa waxyaalo decoration iyo waxaas aan kada dalbaday. Kan waxa waaye kan qolka lagu xiro layrka ah, oo mid yar baa maalin hore intaa ka dalbaday, sizekiisa wax yariisu igu noqday. Soo hadda laba xab ah ka dalbay, suu macnaha qolkoo dhan igu qaado ama meeshaas TV oo kale aan ku xiro, ma fahamtay? Kanna waxa waaye qoraal yara oo loogu talagalay derbiga cad in lagu dhajiyo. Halkan sawirkiisa idiin soo saaraya asna. Hadaa soo saari waayeen iska raali ahaada oo aa ilaawo editka. Okay, I think tan waxa waaye bahal yar ah oo dharka wasakhda iyo lagu gurguro. Haa, xaggana idiin soo saarayaa sawirkeeda, hadaa arki kartaan. Haa, waa qabanaysaa, wixii wasakh ah ayaa ku gurguranaysaa, qolkaa dhex dhiganaysaa, wixii wasakh ah ku gurguranaysaa, ma fahamtay? Laakiin waxaan u maleynayaa wax adage waa jilaac, jawaan oo kale, jawaan jawaan bay u egtahay. Kana waa ubax ubax, I think light iyo waxaasuu leeyahay. Xagana sawirkiisa idiin saarayaa. Marka waa kaasa, ma fahamteen? Kanna waxa waaye guys, waa bahalada barfuunada la saarto oo cadka ah oo loo yaqaano open shelves miyaa la dhahaa, ma aqaan adigu, intaa sawirkiisa idiin soo saaraya waaye. Marka barfuunadeeda waxay ka bateen meesha, soo waxaa rabaa inaad derbiga dhigo oo saa ugu decor gareeyo oo ku qurxiyo, ila fahanteen? Waa kaasaa. Intaasay ahayd inaad videoga marka hore aa ogaataan sababtaana maanta aan airportka u joogin, aa gurigeyga ku dhex fadhiyo, iyo alaabta yarta aad dalbado waxa isla asxaabtaada ugu sii dar. Soo fadla haddaa nagu cusub tahay, maxaa sugaysaa? Like-ta, commentiga, shareta sii dheh, subscribe-na soo dheh, saa muuqaalo badan ula socotid insha Allah. Waa kaasaana walaasheen waxaa leenahay safar salaamo, Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay wax dhiba Ilaahay ma tuso, wax kastay jecesha, maadaama waxa weye hooyo ilmaheeda u xiistay, hooyadeed u xiistay, walaaladeed soo arkaysa, ma fahmaysaan? Marka insha Allah waxaan leenahay safar salaamo, Ilaahay ha nabadgeeyo, usoo duceeya idinkana. Soo intaasaa muuqaalkeena kusoo gabagabeynaya. Waxaan jeclaysnaa idin sheego dad badan ay dhahayeen waa kaa sugaynaa de videoga safar salaamada, qalbiga idinka ogsooni. Marka waa kaasa inta kusoo gabagabeynaa videoga. Intaa muuqaal kan lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegi doonaa peace and love. Love you guys, bye bye.